Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran iyo weliba qallafsan ee dalka Etoobiya ka taagan iyo sidoo kale dagaalada culus ee dalkaasi ka socda. Waxaynu eegaynaa warar kala duwan oo kasoo baxaya Abiy Axmed, ra-iisul wasaarahii Etoobiya, oo safar qarsoodiyaha dalka dibadiisa uga baxay. Halkee aaday? Halkeese hadda uu ku sugan yahay? Sidoo kale waxaan idiin haynaa warar aan weli la xaqiijin karin laakiin soo baxaya oo sheegaya in madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Iley lagala baxay halkii uu ku jiray. Yaa kala baxay? Halkeese lala aaday? Bal waan eegi doonaa iyadana xogtaasi iyo weliba sida ay ku sugan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda Etoobiya iyo dagaalada socda ayaynu qodobkan ku faaqidi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa. Guuled ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaa soo akhriyey oo soo indhaha soo mariyey wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Guuled, si dhow, maxaa u dambeeyey xaaladda Etoobiya?
Aad baa u mahadsan tahay weri Ilka Case. Daawadayaasheena kala duwan waa laga soo cawday arrintii ahayd daawadayaasheena Soomaaliyeed ee caalamka ku sugan ina daawada Keligood salaameyn.
Oromo. Dad kale oo af Soomaaliga yaqaanaa.
Dad kale oo Soomaaliga yaqaanaa fariimo inoo soo diray.
Oroma xataa ku Xamaara af Soomaali taqaanaa la helayaa.
Aad iyo aad. Marka waan ka cudur daaranaynaa dadka
Carab af Soomaali taqaanaa la helayaa. Marka qoomiyado badan af Soomaaliga ku hadlayo yaqaanaa la helaya oo dad Soomaalida la nool oo Soomaaligii bartay.
Ma nidhahnaa marka dadka af Soomaaliga bartay?
Cadaan baa la helayaa oo arkii qof Amerikaan ah oo af Soomaali ku hadlaya. Marka Dhammaanba daawadayaasha uun waxa weeye barnaamijku gaar u yahay.
Aad iyo aad. Aad baan u salaamaynaa. Intaasi kadib, xooga xasaasi ah kasoo baxaya dalka Etoobiya oo aynu ognahay in xaaladiisu ay karkaraysay maalmihii ugu dambeysay.
Inta aynaan dagaalada ku bilaabin, Guuladow, bal warkan sheegaya in Cabdiile, madaxweyne hore deegaanka Soomaalida, xabsigii uu ku jiray lagala baxay, maxaan xog ka haynaa arrintan? Mase tahay xaqiiq waxa weeye daawadayaasha la wadaagi karo?
Arrintan ma xaqiijin karo, laakiin waa xog soo baxday oo saameynteedana leh. Dad fara badan oo warbaahinta ama social media wax ku qorana ay ka hadlayaan oo ay soo qorayaan. Waxaa la ogyahay in madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar uu xabsi ugu jiray dowladda dhexe muddo dheer, iyadoo halkaasi dhowr jeer maxkamadda soo taagay aan la xukuminna. Hadda markii ay qalalaasuhu dhaceen, ay Etoobiya xaaladeedu ay sii xumaatay, weliba toddobaadyadii ugu dambeysay, si guud waxaa looga dayrinayaa maxaabiista gacanta dowladda ku jira ee xabsiyada ku jira oo laga cabsi qabo, maadaama waddankiina xaalad deg dega lagu soo rogay, maxaabiista qaarkoodna ay yihiin kuwo xilal sare ka hayay dowladdii ay Tigreegu maamuli jireen, lagana yaabo inay dekanooyin badan galeen. Qaarba waxaa soo baxaysa cabsi ah in dad ay horay dakana uga galeen inay u qariyaan.
Raafka ku qaataan.
Ha, oo ay u dhex raaciyaan. Marka xogtan hadda soo baxaysa waxay sheegaysaa in madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Iley uu xanuunsanaa muddooyinkii ugu dambeysay, lama cayimin meesha laga hayay. Xabsiga uu ku xidhnaa waxaa la sheegay in laga bixiyey oo laga saaray oo laga wareejiyey. Meesha la geeyeyna iyadana lama sheegin. Marka warkan hadda saacadihii ugu dambeeyey weliba aada isu soo taraya waxa uu keliya sheegayaa in Cabdi Maxamed Cumar laga saaray xabsigii oo uusan ku jirin. Markii la weydiiyey meesha la geeyeyna ay sheegeen inuu xanuunsaday oo isbitaal la geeyey, haddana aan la ogeyn meel rasmiya oo uu ku sugan yahay Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley. Intaas ayaan jeclahay inaan uga gudubno xaaladaasi.
Oo waa tahay, aad ba mahadsan tahay Guladow. Inta haddii aan uga gudubno Cabdiile iyo arrimihiisa, aan u guda galno bal wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Etoobiya ka socda oo ay soo baxayaan warar sheegaya in Gambeelihii iyo ciidanka militariga ay gobolka Gambeelaha isku hardiyeen.
Aad baa mahadsantahay mar kale. Ciidanka dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka jabhadda xoreynta dadka Gambeelaha ayaa la sheegay in ay hadda ku dagaalamayaan dagaal weli socda ee gobolkaasi Gambeela, deegaanka lagu magacaabo Akulu, oo la sheegaya in dagaal culusi uu ka socdo muddo saacada. Waa markii ugu horreysay oo dagaalo noocan ah oo sidaa u daba dheeraada yaa la leeyahay ay ka dhacaan deegaankaasi Gambeelaha. Waynu ogeyn xasaradi iyo dagaalo horey bay uga jireen, laakiin waxay ahaayeen kuwa aan u xooganayn sida hadda kani uu u xoogan yahay. Deegaankan Ukulu hadda ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda dhexe iyo jabhaddani xoreynta dadka Gambeelaha, waxaa la leeyahay waxay ku dagaalamayaan gacan ku-haynteeda. Awal hore jabhaddani waxaan ku ogeyn inay ku dhufo oo ka dhaqaaq ay ku dagaalamaan, laakiin hadda weerarkan culus ee ay soo qaadeen jabhaddani ilaa iyo haatan aan natiijadiisii rasmiga ahayd la ogeyn ee weli socda, waxa uu ka socdaa deegaankaasi Ukulu ee gobolkaasi ismaamulka Gambeelaha.
Aad waa mahadsan tahay. Waa tahay Guladow, waxaan ogeyn dowladda Itoobiya ee muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan markii TPLF ay soo rogaal celisay, in baaqiyo kala duwan ay u jeedinaysay shacabka oo ay lahayd hubka ha qaataan, ha dagaalamaan, kooxda argixisada TPLF ha la iska celiyo. Islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ay horumaro dhanka dagaalka ka sameynaysay kooxdan fallaagadaha ee TPLF ee Tigrayga. Bal waxaa la leeyahay abaabul baa socda oo ay wadaa Oromadii iyo Axmaaradii, oo waxa weeye dadka lagu dhiirigelinayo isla markaana lagu daabulayo in dagaalka ka qayb ka noqdaan. Maxaan xog ka haynaa abaabulka iyo arrimahani ay wado dowladdu?
Waa kii ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed uu ku baaqay in dagaal shacab la galo oo guud ahaanba shacabweynaha reer Ethiopia ay u istaagaan in ay difaacaan qarannimadooda, ciidanka qarabka sidana ay garab siiyaan, qof kasta ayna uu isxilqaamo oo uu dhinaciisa dagaalka ka galo lagula jiro kooxaha argagixisada ee TPLF, waa sida isagoo hadalka u dhigay. Baaqaasi deegaanka Oromada ayaa aada looga jawaabay, aad baana laysugu soo baxay oo dibadbaxyo waaweyn baa dhacay. Maamulka deegaankaasi Oromada ka taliyay aad buu shacabka ula hadlay oo ugu dhiirigelinayay inay dagaalka ka qayb galaan. Dibadbaxyo waaweyn baa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada lagu taageerayo dowladda dhexe, islamarkaasina looga soo horjeedo xoogagan TPLF iyo sidoo kale jabhadda Oola ee Oromada ah. Sidoo kale waxaa la arkayay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada dhalinyaro fara badan oo baabuurta lagu gurayo oo loo diyaarinayo ama tababaro loo xareynayo, islamarkaasina loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan dagaalka adag ee ka socda waqooyiga dalka Ethiopia, ama aan idhaahdee lagu difaacayo Addis Ababa, caasimadda dalka Ethiopia. Meelaha qaar waxaa la arkayay oo muuqaalo ay baraha bulshada lasoo geliyay ay muujinayeen hooyooyin barooranaya oo caruurtoodii iyo dhalinyaradii ilmihii ay dhaleen baasas lagu gurayo, islamarkaasina iyagu ka xun. Waxaana u muuqataa iyadoo maadaama xaalad degdega dalka Ethiopia uu ku jiro in aan ikhtiyaarba la siinin dhalinyaradan qaarkood oo basaska oon dabada loo geliyay.
Oo xoog lagu daabulay.
Marka waxaa arkaysaa hooyooyin taagan wadada laamiga oo barooranaya oo wiilashoodii aysan waxba ka qaban karin, ciidan tuutaysan gaariyaal ku gurayaan, ay ku gurayaan baabuurtaasi. Marka garan maayo dee nin lasoo khasbay oo aan tababarayn oo laga horgeynayo nin taangiyadii iyo hubka cuslaa ee Ethiopia looga soo cararay, natiijada halkaa ka iman doonto ma garan karo, laakiin abaabulka xooggan baa socda. Sidoo kale deegaanka Amxaarada iyaga maba ka dhamaada abaabulku, waxna ma keenaan, abaabulkuna kama dhamaado. Magaalada Gojam ee deegaanka Amxaarada waxaa ka socda abaabulkii ugu xooganaa, waxaana la leeyahay waxaa jirta wadadan hadda khadkan ay soo marayaan TPLF ilaa iyo Maqale, ilaa iyo hadda meeshay joogaan Addis Ababa kusii socdaan. Wadadaas waa hal wadiiqo oo dheer, ma aysan aada isugu sii baahbaahinin deegaanka Amxaarada, maysan ku leexanin Bahardaar iyo Gondar iyo way fayow yihiin, ma aysan aadin. Xaggan kalena deegaanka Canfarta oo dhankan kaga teedsan isagana weeraro way ku qaadeen oo way ku socdaan, laakiin ma jiraan ilaa iyo dhul masaafo ah oo ay ka difaacan karaan oo ay gacanta ku dhigeen oo ay u leexdeen. Marka waxaa la leeyahay Gojaam iyo Gondar iyo deegaanadanba way sahlan tahay haddii ay Amxaaradu xiniya isu soo yeesho oo ay naf isa soo geliso in ay dacwareemi karto, ay kala goyn karto gurmadka tooska ee laa Maqale isku xidhan. Marka waxaa la leeyahay waxaa hadda socda dhalinyaradii iyo dadkii oo dhanba lagu abaabulayaa dagaalka, oo la leeyahay bal wadadaasi aynu inta aynu ka difaacan karno ama aynu ka carqaladayn karno aynu ka carqaladayno.
Way hagaag. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo aan ogeyn maalin dhowto inuu ka qayb galay munaasabad ka dhacday Addis Ababa oo lagu xuseeyey ama xus lagu sameynayey ciidankii militariga ee waqooyiga Itoobiya lagu laayay ee dagaalka uu ka bilowday. Waxaa la leeyahay safar dalka dibaddiisa ahaa oo aan lasii shaacinin oo qarsoodiya ayuu ku baxay. Halkee buu aaday? Halkees hadda uu ku sugan yahay inta aan balxog ka hayn?
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed walaahow baa haya, hurdadiina uu qaban laaya, fadhina uma yaallo. Waxaa la sheegayaa inuu saaka kala wadamada Carbeed buu isu sii daayey. Talow Qadar baa wax kala furfuri jirta ma Qadar baa ama wadamada Carbeed, oo sida warar hordhaca ay sheegayaan la leeyahay Kuwait buu aaday, yaa uu diyaarad khaas ah oo qarsoodi ah uu ku baxay. Wadamada Carbeed markuu aaday ma joogsanin, maba nasaninba. Halkaa wuxuu kala soo kulmay iyo cidduu la kulmay waxuu ka haya.
Kuwait mise Imaaraadka?
Kuwait. Wax cid war ka haysa oo Ilaahay abuuray ma jirto. Wuu soo laabtay, wuxuu yimid Nairobi, Kenya.
Isla maanta gudaheeda.
Go-aan baagba.
Go-aan back. Weliba Nairobi kuma sii ekaanine, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu kula kulmay oo hadda kulan socda uu kula leeyahay Nakuru. Waxaa la sheegayaa in ay wehelinayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa iyo afar wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaynu ogeyn in Kenya ay xidhay xuduudda ay la wadaagtay Ethiopia oo wararkeenii shalay aynu ku tabinaynay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waa kii ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka Ethiopia, islamarkaasina sheegayay in waxa hadda Ethiopia ka socda aan loo dulqaadan karin oo ay tahay xilligii nabadda iyo miiska dushiisa la wada iman lahaa. Marka dadaallo horey u socday beesha caalamka oo dee wadamo weliba Kenya ka fara dhuudhuuban oo ka awood badan ay wadeen waxay ku dhammaadeen natiijo la-aan. Weliba Maraykanku wadahadallada oo garwadanka ka ahaa inay fashilmeen baa la sheegaya oo ay gebi ahaanba burbureen kadib markii ay ka socon waayeen dhanka TPLF. Si kasta ha noqoto, Abiy Axmed ma wuxuu u yimid wadahadallo iyo waanwaan in uu Uhuru Kenyatta uu garwadan ka noqdo oo uu meesha dhex galo oo arrintiibu afrikaaneynaya, oo maadaama aysan isku fiicnayn nimankan reer galbeedka ee Maraykanka iyo Yurubba ayna hadda isku wanaagsanayn, mise wuxuu daydayanayaa meesha uu usoo carari lahaa?
Xulufo aad iyo aad.
Lama kala yaqaano. Makaarkii qaxootinimada meesha ka jaran rabaa, ma wadahadallo u socdaa, ma xulufo iyo dagaalka inuu ku qanciyo Kenya inay garab ka siiso maadaama heer galbeed kasoo horjeedsadeen, oo iyada laftirkeeda taasi aysan suuragal ahayn oo Kenya laftirkeeda ay heer galbeedka quudinayaan, lama yaqaano. Laakiin safarka qarsoodiyaha ayuu kaga soo maqan yahay dalka Ethiopia. Marka aad fiiriso warbaahintii Tigreegana aad waxay hadda u hadalhayaan oo ay leeyihiinba ninka wuu cararay, waxaa dhimanba ma jiro.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Wixii kusoo kordhay dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebbaha wadiro ogolaado. Nabadgeliyo.